Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Wixii xalay dhacay ilaa subaxan waxaa la sheegayaa, lasoo warinayaa in qaac badan oo socdo, gaar ahaan cluster bombski ay isticmaashay Iiraan iyo dowladda Israa'iil oo afka furanaysa soo saartay sawirkan aad arkaysaan. Waxay taagan tahay arrintan la iskuma ogeen, caalamka hubkan lama isticmaalo. Bal waxaa isweydiinaysaa hubkay Ghaza u isticmaashay Israa'iil ee lagu dhahay war lama isticmaalo, phosphorus ma ahaa mise phosphorus adigo, almuhim yani hubkan sida holca ee meesha ku dhacaba sidaa u baabi'inaya oo loogu talagalay meelaha qaarkooda ee militariga iyo balaa, yani almuhim lama isticmaalo, mamnuucu ka yahay caalamka. Israa'iil way tay u isticmaashay dhinaca iyo Lubnaan iyo Gaza iyo wixii la midka ah oo lagu celcelinaya. Hadda ayada waxay taagan tahay, u fiirso. Almuhim arrintaa waa isdul taagi doonaa iyo mucaahadaadka, heshiisyada Qaramada Midoobay. Dabcan arrintaa ma ku jirtaa? Israa'iil ma saxiixday? Iiraan ma saxiixday? Waan ka hadli doonaa. Iiraan arrintii Azerbaijan way ka hadashay, weliba si dheer ay uga hadashay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa ka hadlay. Muxuu ka yidhi aan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan degdegta ah. Saad arkaysaan, waxaa la weeraray markabkii Abraham Lincoln ee Maraykanka. Iiraan waxay ku weerartay markabkaasi sawaariikh iyo drones. 340 kilomitir ayuuna hee u jiray xeebta areada ay ka weerartay. Ogow, markabkan iyo maraakiibta Maraykanka ee areada lagu soo guraya ayaamahan oo dhan waxaa la dhahaya yacnihi Iiraan may weerartay, Iiraan may weerartay. Ilaan waa maraakiib mar meel hebel jooga, mar meel kale hebel jooga, oo yacnihi marba bedelanaya aagga. Maxay laftirkooda hadda caqligay qabaan oo caqligay leeyihiin oo macquul ma inay meel iska taagnaadaan oo yacni waa lagu ogaanayaa. Teeda kale, cadow waxaa la dhiil garaynaysaa Iiraan ah oo awood badan, sawaariikhdeeda haddee aan caadi ahayn. Waanu imaan doonaa cabaadka Israa'iil ka dhacay iyo dowladda iyo Israa'iil iyo wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil campaign ay bilowdaan ka hadli doonaa. Almuhim, afar macnaha 340 kilomitr inuu u jirsado Iiraan waxay kutusaysaa waxay aada uga taxadareen Iiraan inay u dhowaadaan. 100 kilomitr xataa u fiirso, waxu macnaha sahlan ma ahan. 100 kilomitr wax sahlan ma ahan, xataa 50 kilomitr wax sahlan ma ahan. Laakiin inay 400 kilomitr ku dhowaad ay ka sikadaan Iiraan iyo xuduuddeeda iyo xeebteeda, waxaad fahmi kartaa bakdin inay ku jirto oo ah nacam Iiraan waa idin heli kartaa. Ilaa 2000 iyo wixii la midka ah ayaa Israa'iil ay u jirtaa Iiraan, 2500 taqriiban. Yani waa la weeraraya, waa lala helaya, wasaaradaha qaarkooda hee lagu dhufanaya. Marka markabkan laba arrin horta, marna wuu ku badbaaday mid, midna kuma badbaadi doono sida hadda ay tahay.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Mid uu ku badbaado, maadaama maneuvering uu sameynayo, mar inta uu ka baxaayo, mar halkaa uu ka tagaayo, mar halkaa uu aadayo. Arrintaasi in badan waxay dheereen doontaa in Israa'iil, macnaha in Iiraan cafwan, ay la hesho inay weerarto ama ay wax ku dhufato. Aaday arrintaa u adag tahay marka dhaqdhaqaaqiisa. Laakiin cilladda haysata oo haddaba la sheegaya inay ku dhacdo waxa weeyaan waa culus yahay. Markab high speed ma ahan, markab xaafad kaamil ah weeyaan. Marka inuu inta ka dhaqaaqo oo meel hebel tago waxay qaadanaysaa inuu inta didiin camal inuu saaran yahay, yani tartiib u soconaya. Ilaan taqriiban waxaa saaran boqolaal diyaarado ah, helikabtaro, ciidamo oo kumanaan aha saaran. Almuhim waa xaafad kaamil ah. Marka xaafadda kaamilka ah macquul ma tahay, waa su'aale, inay si sahlan oo fudud ay u guurguurto? Macquul ma aha. Sidaa darteeda almuhim arrintan way cusub tahay. Markabkii Abraham Lincoln ee Maraykanka Iiraan waxay sheeganaysaa, weliba ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin nacam drones ayaan hee ku weerarnay. Drones weeyaan, cafwan, waa drones inay ku weerareen. Taa waa taa. Arrinta kale aan isdul taagna hal mar. Iiraan arrinta Azerbaijan hadal dheer ayay ka soo saartay.
Dabcan weerarkii Azerbaijan lagu qaaday, weliba airportkii magaalada caasimadda ee Baku la weeraray, wuxuu aad uga caraysiyey Azerbaijan. Azerbaijan waxay ficilcelin ku samaysay markiiba ay tiri, ama ay ka samaysay, yani ay tiri Iiraan ma ahan inay dab ku ciyaarto. Markiiba Iiraan ay tuhuntay, number one. Laba, waxay u yeertay safiirka Iiraan u jooga Azerbaijan, ayadoo weliba goodinaysa. Iiraan waxay tihi: "Dhegaysta, annaga ma nihin, haba yaraatee shaqo kuma lihin weerarkaasi." Ogow weerarkii Turkiga inay Iiraan shaqo ku lahayn, kan Azerbaijan inaysan ku lahayn, Sacuudiga inaysan ku lahayn, kii Cyprus lagu qaaday xarunta ama saldhigga Ingiriiskana inaynan lug ku lahayn, waxay ku tusaysaa, nacam, cid ayaa doonaysa Iiraan in lagu goobto oo u ururinaysa cadaawad in ay u dhaliso isa Iiraan farta lagu fiiqaya. Ingiriiskana baaridda uu sameeyey wuxuu caddeeyey in Iiraan ay shaqo ku lahayn daroonkii lagu soo weeraray, daroonkaasina uu u eg yahay, loo ekeysiyey kan Iiraan. Almuhim, Iiraan waxay tiri marka: "Annaga haba yaraatee ma weerarayno, mana weerarin Azerbaijan, walaa nuhaajim duwal jiwaar, dowladaha dariskeenana ma weerarayno, annaga arrintaas shaqo kuma lihin." Iiraan sidaas ayay tiri. Dhinaca kale aan u imaano xaleto gantaaladii ay isticmaashay Iiraan iyo habeenadii hadda lasoo dhaafay ay isticmaalisay, laakiin kuwii xalay ay isticmaashay, gaar ahaan cluster bombska. Horta waxa ay maraysaa in ay leeyihiin wariyaasha qaarkood, ay leeyihiin, macnaha hadalka ay ku hadlaan xataa uu yahay: "Allah, Iiraan caawa waxay garaacaysaa si aan caadi ahayn," maalan saas oo kale. Iiraan yani oo hammering ku samaynaysa, yani buris ku garaacaysa Tel Abiib. Ilaa ay subaxan akhbaaraadka soo dhacay waxay sheegayaan in holac oo socdo oo aan la damin, maxaa yeelay bambooyinka. U fiirso hal mar. Weliba video aan shidno horta, ko ugu horreyn video aan shidno.
Weapon is the Kheibar Shekan. Its name means the Fortress Buster. It's a pretty new weapon in Iran's arsenal.
Kan ka taga, macnaha midka kale ayaan rabnaa.
Since 2022. It's quite sophisticated. It has a maneuverable warhead that when it's in its descent phase, it opens up and about 20 submunitions come out of it, each with about 2.5 kilos of explosive.
Kaas midka. Wuxuu ka hadlayaa isaga midka 20-ka xaba keliya ay ka soo baxaan, 20-ka bambo wato oo mid kiilo, macnaha 2 kiilo iyo bar midiiba, halkii bamba waa 2 kiilo iyo bar, kaasuu ka hadlaya. Laakiin qaybta dambaan doonaynaa, maxaa yeelay isaga naftirkiisa gantaalkaasi ayaa la horumariyey. Midna waa Khorramshahrkii caadiga ahaa, midka hadda isticmaalaysan waa Khorramshahr 4 ama 4.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
When it's spread over a big area, some 8 kilometers squared, it can cause a significant amount of destruction. Now, it's not the first time that Iran has used this weapon in this conflict. The Israelis have said that they've been on the receiving end of this several times.
Almuhim, Iiraan ma inaan isticmaalin sawaariikhan ama saaruukhan markii ugu horreysay, muhiimaddu waa taas, laakiin qaybta ugu dambeysa aan rabaa kana.
Last weekend. It is a cluster munition. Of course, cluster munitions are banned under an international treaty, but only if the countries themselves are signed up to that convention, and neither Israel nor Iran have actually signed up to that club.
Are banned. Waa kaa intaan ka rabo intaas. Macnaha sawaariikhdan caadiyan cahdiga Qaramada Midoobey waa mamnuuc, lama isticmaali karo, dowlad isticmaali karto ma jirto. Laakiin Israa'iilna ma inaan saxiixin treatygaasi, Iiraanna ma saxiixin. Macnaheedu waa maxay? Waa isku garaaci karaan, waa isku dhufan karaan, sharciga ayagama qabanayo. Ila fahmaysa hadda marka? Okay, aanu imaana marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo waxay leedahay. Horta sawirka u fiirso bal, saaruukhan imise aad ujeeda oo macnaha ka soo baxaya. Ogow, waa wasaaradda difaaca, macnaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sawirkan soo gelisay. Qoraalka ku qoran waan fasiri doonaa dabcan, laakiin hal mar ila fiiri sawirka. Imise xabo ma tirin karta adiga? Mathalan yani waa tirina haddaa dhexdeed kaa keligiisa. Anaa haddaa video kan ka hor haddaad aragto aad aragtee, waxaan isku dayay ayagoo socda intaan istaagsaday oo xalito macnaha wixii lagu garaacay ii sheegee Tel Abiib iyo Xayfay ahaayeene, ayagoo socdaan istaajiyey. Waxaan isku dayay inaan tiriyo 50 iyo dhowr. Marka aan maraayay waan wareeray. Yacni waxaa aysi dhiman ugu yaraan 70, 80 xabo kale taqriiban aa dhiman inta aan tiriyey. Macnaha ujeeddada waxay ahayd macnaha bal inaan ogaado meeqa bam ilaan sawirkii ma hayaa ii kaadi. Okay, sawirka waaba kanaa oo kale, inkastoo kan si fiican looma arkayo. U kaadi, mid kale waan helaynaa 100%. Waa kanaa sawirkii oo kaamil ah ayaan helaynaa. Okay, bal u fiirso, waa hal gantaal waxaanaad arkayso.
Bal isku day inaad tiriso, macquul ma tahay? Almuhim, aan u imaado arrinta. Marka wasaaraddii arrimaha dibadda Israa'iil waxay leedahay Iiraan, dowladda Iiraan dheh, waxay isticmaalaysaa cluster bombs ayay isticmaalaysaa, kuwaasoo hawada ku qarxaaya. Waa hadalkeeda, moog tahay. Markay qarxaan kadibna wide area ayay macnaha gaarayaan, yani area furan oo badan ama weyn ayay ku dhacayaan. Hubkan waxaa loogu talagalay in wax badan lagu baabi'iyo, mana ahan hub meel cayiman ku dhacaya oo loogu talagalay oo soo u socda meel hebel aadaya ma ahan. Waxaa loogu talagalay inay dadka ugu badan ee shacab ah ay dilaan. Iiraanna ujeedada waxay tahay leeyihiin inay shacab badan naga laayaan. Ee sidaa darteeda caalamka waxaan u sheegaynaa hubka Iiraan ay isticmaalayso inuu yahay hub mamnuuc ah. Haye, goorma Israa'iil intaas inay yani ka hadasho oo hubka waa mamnuuc iyo hubka mamnuuc ma ahan inay isticmaasho arrintaasi? Bal xoogaasay kula tahay. Yani waxaad arkaysaa Israa'iil hadda inay wixii ayada lagu haystay ay Iiraan ku haysato. Almuhim, Israa'iil ma isticmaali doontaa marka naftirkeeda hubka qaarkiisa oo mamnuuca ah ay haysato? Kolley sida la leeyahay, haddii weerarada xoogan ay sii socdaan oo Iiraan midba midka ka dambeeya ee kasii khatarsan ay soo bixiso, waa laga yaabaa Israa'iil naftirkeeda inay isticmaasho waxyaala lala yaabo oo weyn. Laakiin nacam, mar walba dhinaca markay noqoto Iiraan way gacan saraynaysaa, sababtoo ah sawaariikhdan iyo macnaha waxyaalaha ay haysato hadday Israa'iil u isticmaasho, Israa'iil waa meel yar, wadanka macnaha ay Falastiiniinta qaybta ay ka haysato waa meel kooban, baynamaa Iiraan ay tahay yani waddan aad u weyn, inkastoo meelaha la weerari doono ay koobnaan doonaan Tehraan iyo kada ay ahaan doonaan. Almuhim, intaasaan kusoo koobaya. Wixii kaloo ziyaada video xiga ayaan kusoo bandhigi doonaa. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaa oo degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
Barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.